Okay, markaan waxaa ka hadlaynaa sida loo xariisto scholarshipkii ahaa Schwarzman Scholars ee wadanka China. Haddii videoan le nagala soo qabsatay, waxaa jira video ka horeeya oo dhammaan shuruuda iyo wixii layska rabo aa kaga hadalnay. Marka waxaa ku khasbantahay marka hore inaad kaa soo fiirsato si aad kan u fahanto. Marka saa u xareysato, waxaa ku dhufanaysaa linkiga Telegramka yaalo ama Google-ka, waxaa ku qoraysaa Schwarzman Scholars. Kadibna waa kana pageka ugu horeeya ku dhufo. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ku qoran tahay apply ee qaybta kore ah. Kadib hoos u aad, waxaa ku dhufataa meeshaan ku qoran tahay create account. Marka inta waxaa gelinaysaa emailkaaga, intana labada magac ugu horeeya, meeshaana magaca u dambeeya oo magaca awowga ah. Intana waxaa gelinaysaa waqtigaa dhalatay, waa dooranaysaa bes. Kadib waxaa leedahay continue. Kadib PIN oo emailkaaga kugu diri doonaa, waxaa laga rabaa PINkaasna inta geliso. Marka emailkaaga tagaysaa, kadib waxaad dhigaysaa refresh. Hadduu email kusoo dhaco, okay waaye. Kadib waa kana, ku dhufo emailka. Then PINka waa kana, waa koobiyeynayna marka. Kadibna intaa paste ku leedahay, intana dhalashadaa gelin doontaa marka loo ka xaqiijinayaa. Kadib login aa leedahay. Tan wuxuu ku weydiinaya inaad password cusub samaysato oo aad geliso. Marka passwordka cusub waxaa laga rabaa kow, ugu yaraan inuu hal xaraf lahaado, hal xaraf ka mid inuu ahaado capital ama far waaweyn, hal numberna ugu yaraan uu lahaado, sidoo kalena 12 xabo ugu yaraan 12 xaraf inuu noqdo ama number isugu jira. Okay, intaas shuruudaa laga rabaa. Marka inaad samaystid waa intaas. Kadib marka waxaa leedahay, markaasaas geliso, set password. Kadib instructionkan ku soo qabanaa. Kadib hoos aad, meeshan waxaa ku dhufataa meeshan ku qoran tahay, waxaa ku dhufataa meeshan ku qoran tahay start new application. Kadibna waxaa dhahdaa create application. Kadibna open dheh. Kadib pagekan ugu horeeya waxaa ku buuxin doontaa infogaaga. Marka haddahay waxaa idin dhahay first nameka labada magac ugu horeeya geli. Okay, hadda waxaa sameydaa first nameka keliya hal magac laysoo geli, sababtoo ah ma ogeen in middle nameka inta laga helayo. Marka waxaa sameydaa magaca ugu horeeya inta geli, magaca ugu horeeya kana aabe middle meeshan ku qoran tahay gelin doontaa. Haddii aad soo gelisan wax dhib ma lahan, waa bedeli kartaa. Last namekan oo magaca ugu ahna intaa ku qori doontaa. Kadib intaan kale iska dhaaf, ka bood. Meeshaan addresska ah waa soo gelin kartaa. Hadhow inta wuxuu kusoo qaban doonaa meel add address ah. Kadib add address aa dhihi doontaa, sidaas aa kusoo gelin doontaa. Kan emailkaagi waaye, saa ku gelinaya toos. Inta nambarkaaga gelin doontaa aro +252 ka bilaabayo. Intana genderkaaga dooranaysaa. Halkaan waxa waaye waqtigaa dhalatay, taariikhda way ku jiri doontaa, hore usoo gelisay. Intana wadankaa ku dhalatay, then magaalada ku dhalatay, luqadaada hooyo Soomaali ah, iyo marital statuskooda iyo single, married aad kala dooran doonto. Intana waa citizenshipkaaga, inaad Soomaali tahay caddeyn doontaa. Secondary ha dooran, haddii aad leedahana adiga waa dooran kartaa. Meeshaana tigaa saaraysaa inaadan passport Chinese aadan haysan ama Chinese aanan u dhalan. Passportka wadanka lagu soo saaray Soomaaliya inuu yahay dooranaysaa. Passport numberka inta ku qori doontaa, kadibna waqtiga uu dhacay passportkaaga. Marka intaas dhameyso, continue dheh. So next stage wuxuu noqon doonaa inaad biographical profile-kaaga aad buuxiso. Dhammaan inta aan mari doono steps waa kuwan. Home aad kasoo baxday, personal, about me, education, all ilaa intaan aad buuxin doontaa. Marka meeshan biographical profile-ka waxaa laga rabaa inaad ku qorto wax yar oo kooban oo adiga kugu saabsan. Meesha u dambeysana waxaa laga rabaa inaad ka dhigto wadanka adiga aad kasoo jeedo. Qoraal yar oo saan u kooban aad qori doontaa. Okay, ani hadda kan ani aan soo qaatay tusaale iyagay dhiibeen waaye, tusaale yar iyagay dhiibeen waaye. Gabar Saamiya Cabdi la dhaho, gabadhan waa Soomaali waa umaleynaa, waa isla arki doonaa. Intaa ku dhufan doontaa saa u aragto tusaalayaasha oo dadkii hore ay qoreen oo ku guuleystay scholarshipkan. Markaa ku dhufato linkigan, wuxuu ku keeni doonaa website-kan. Website-kan marka waxaa ku jira dhammaan dadkii oo hore ugu guuleystay. Marka ani gabadha ani aad doortay waa tan. Gabadhan waa Saamiya Cabdi. Gabadha dhiig Soomaaliya wadataa. I think inay Soomaali tahay, laakiin ma hubo. Laakiin waxaa u qoran inay America soo jeedo. Marka waxaan maleynayaa inay meesha ku dhalatay. Gabadha marka waxay ka mid tahay dadkii hore ugu guuleystay. Okay, wordka la iska rabana waa 100 word, ka badan lama rabo. Marka limit waa 100 word. Hadda saddex ere, saddex oo xarfa ka dhiman. Marka aniga keedi bisaa kasoo koobiyey oo sidaa u qoray. Adna hadhow waxaa sameydaa, dad badanaa meeshan ku jira oo gabadhaas ay ugu horeyso ama gabadhan Amber iyo dadkan oo dhan.
Marka mid walba fiiri, biogiisa ku dhufo. Hadhow aad midkaa isku mid noqotaan xitaa copy ku samee, laakiin ama kula talin lahayn, laakiin saa raac, okay, si reference kugu noqdaan ama dadaa ku dayatay kugu noqdaan. Marka qoraalka intaas yaraa inta ku qoraysaa. Ugu dambeyn waxaa la rabaa wadanka adiga ka imaaday inaa ku qorto, okay. Xasan wuxuu ka imaaday Soomaaliya ama Cabdi is from Somalia, okay. Intaasaa u dambeysa, ha iloobin. Inta waxaa soo gelin doontaa CV-gaaga, choose file aa leedahay, kadib waa soo gelinaysaa. Marka meeshaan hal mid aa jirto: CV-gaaga markaa qoraysid waxaa la rabaa magacaaga u dambeeyo. Hadda tusaale, haddii magacii uu yahay Xasan Cabdi Maxamed, inta wuxuu noqon doonaa Maxamed dash aad dhehaysaa ama underscorekaas, kadibna Xasana inta gelinaa, kadib waxaa leeyahay underscore, kadib resume CV aa rabni. Fahmaysaa? Waa inaad saas u qorto CV-gaaga magaciisa. Hadduusan saa noqon, hadhow waxaa laga yaabaa taas darteeda in scholarshipkii laga kansalo. Marka xasuusnow please, markaa sameynaysid CV-gaaga magaciisa saan ka dhig, okay. Magacaaga u dambeeyo underscore, kadib first nameka underscore, kadib resume CV, saasoo ku qoraysaa. Kadib asoo PDF intaa soo gelin doontaa. Aniga hadda midkaa soo geliy test PDF le ku qoran, magaca sidaa muu sameynin, laakiin adiga hadhow saas u sax, okay. Intan waxaa soo gelin doontaa videogii hadda kahor aan sheegnay oo halka daqiiqa ahaa oo adiga nafsadaada kaga hadlaysay. Video wax laga rabaa YouTube ama Vimeo inaad ku save garayso, okay. Meel kale ma ogola. Marka waxaa sameydaa Google Drive ha ku shubin, Google Drive ha ku shubin, sababta way diideen, ma ogolaba. Waxay ku leeyihiin ma ogolni haddii Google Drive la dhigo videoga. Marka waxaa sameydaa YouTube ku upload garay, free waaye. Markaa upload garayso videoga waxaa ka dhigtaa unlisted, okay. Video markaad dhigto YouTube-ka wuxuu ku siinaa saddex option. Mid waa publish oo toosa u dhigaysaa, midna waa private oo macnaheedu waxaa adig kaligaa arkaayo, midka kalena waa unlisted. Unlisted macnaheedu waxaa YouTube ku yaalaa laakiin dadka ma arkayaan, qofkaa linkiga u dirto wuu arkaa. Marka video markaa dhigto unlisted ka dhig, kadibna waxaa sameydaa linkigiisa soo qaad, inta soo dhig. Marka hadhow marka intaa taaban doonta waxaa dhahdaa yes, kadibna linkiga inta dhigaysaa. Haddii xoogaa kugu yar adkaado xitaa arki weysa qaabka unlisted loo dhigaa, YouTube ku qor "how to upload a YouTube video as unlisted", okay. YouTube kale ku qor bis, waa arkaysaa. Intana waxaad dooran doontaa adiga maadooyin aa xiiseynayso ama leadership aspirationkaaga hadhow meesha aa rabta inaad ka sameydo. Marka laba program aa lagu ogolyahay inaad doorato ama laba qeyb. Marka hadhow adiga kuwaa jeceshahay dooro. Intan waxba haddii hore aa u door, haddii hore aa u xareysatay iyo haddii hadda ay kow kuu tahay. Marka haddii kow kuu tahay no aa leedahay, haddii hore aa u xareysatana yes aa leedahay. Kadib waxaa leedahay continue markaa intaas dhameyso. Okay, marka meeshaan waxaa ku buuxin doontaa digriga adiga haysato, bachelor ama master midkaa haysataa ku buuxin doontaa oo keliya. Haddii seminaaro iyo koorsooyin online aa qaadatay meeshaan ma kusoo daraysid, keliya waxaa laga rabaa digrigaaga bes. Marka sababo darta waxaa leedahay add institution, kadibna institutionka magaceeda inta ku qori doontaa ama jaamacadaada magaceeda, kadibna wadanka ay ku taalaa ku qori doontaa, kadibna magaalada ay ku taalaa ku qori doontaa, then gobolkay kaga taala, okay. Kadibna xilligaa bilowday iskuulkaasaa dooran doontaa inta iyo xilligaa dhamaysay. Kadib graduate iyo undergraduate wuxuu ahaa, then digriga bachelor mu ahaa mise master, okay. Waqtigii digriga lagu siiyana waa sheegi doontaa, okay. Taasi saxda way kugu qoran tahay shahaadada. Tan waa xilligaa dhamaysay waaye, macnaha waxaa imtixaanka u dambeeyay xilligaa galaysa waaye, markii end date-ka haddaa ka hadlayna. Tan laakiin waqtigii shahaadada lagu siiyey waaye, iyadana waxay ku qoran tahay shahaadada adiga aa haysato, okay. Meeshaa ka fiirinaysaa. Then majorka adiga markaas aa baratay oo macnaheedu tahay bachelorkaaga magaciisa, okay. Kadib GPA-gaaga intaa heshay ama intaa keentay, then scaleka lagu saxaya GPA-ga jaamacadaada aa inta ku qori doontaa. Kadib intaa tick saari doontaa maadaama iskuulka oo English uu ku baxay, okay. Then haddii first class honors aa tahay ama second class honors aa tahay aa inta ku qori doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa save. Okay, wuxuu leeyahay hal meel aa ka tagtay, meesha intay ahayd waa ilownay. Waxaa la rabay transcriptiga inaan inta soo gelino.
Marka transcriptiga markaa soo gelinayso, ayadana sidii hadaayo kale waaye, xasuusnow yaa. Waxaa lagaa rabaa kow last namekaaga inaad ku qorto, kadib underscore aad leedahay, haddana waxaa gelin doontaa first namekaaga ama magacaaga ugu horeeya, kadib waxaa dhihi doontaa underscore, kadib jaamacadaada magaceeda. Faarax Cabdi Maxamed haddaad tusaale usoo qaadano, Faarax Cabdi Maxamed. Last nameka wuxuu noo noqon doonaa, inta waxaa ka dhigaynaa Maxamed, intan waxaa ka dhigi doonaa Faarax, inta waxaan leenahay underscore, kadib waxaan leenahay jaamacadda magaceeda oo Hiirsa hadaya soo baxday. Okay, marka jaamacadda magaceeda si fiican u raaci, haddii Banaadir tahay, haddii Muqdisho tahay, haddii jaamacad kale tahay, jaamacaddan university raacsi. Kadibna waxaa dhihi doontaa marka shahaadadii ayaa waxaa soo gelin doontaa marka transcriptiga oo magaca saas iyo saxda u qoran tahay. Kadib waxaa leedahay save. Marka waa kaa digriga. Haddii master aa haysato ama kuliyad kale aa haysato, add institution aa haddana sidoo kale ugu soo daraysaa. Intan waa undergraduate degreega, ma dhamaysay ama Agosto ka hor ma dhameynaysa 2026? Yes dheh, kadibna waxaa dhahdaa continue. Okay, markaan waxaa ku xiga luqadaha inaad buuxiso. Luqadaha inta aad taqaano, ilaa iyo saddex luqadaa meeshaan ku buuxin kartaa sida inta ka cad. Marka wuxuu ku leeyahay intaad taqaano ku hadli karto ama waxaa ku baratay meeshaan ku buuxi. So markaa saddexda luqad aad taqaano ku darso, inta ku qoro. Markaa ku daraysid, add language la leedahay bas. Kadibna waa soo gelinaysaa luqadda rabto, luqadda aad dooranaysaa, kadibna waxaa leedahay language levelka aad dooranaysaa haddaa native tahay iyo waa kaa. Kadibna save aad dhehaysaa hadhow. Intan waxaa waaye language proficiency oo ku weydiinaa oo luqadda ahayd. Marka inta hadhow waxaad dooran doontaa inaad 2 sano ugu yaraan wax ku baratay oo waraaqadii ama waaga aa haysato. Primary instructionka English mu ahaa ama luqadda ahayd English waa leedahay, waad dooranaysaa. Kadibna inta wuxuu ku leeyahay waa inaa caddeysaa waxbarashadaas sida ku ahayd luqadda Englishka haddii waraaqadii ama waagaa soo gudbisay. Marka waxaa leedahay intaa ku qoraysaa inaad waxbarashada ku dhamaysay jaamacadda ba English adoo wax ku baranayo oo examska iyo courseska iyo assignment iyo wax walba English uu ahaa. Okay, kan hadda tusaale leba adi kana isticmaalna hadhow, laakiin saas oo kale u qori doontaa. Markan waxaa ku xiga waxaa inaa leadership rolekaaga soo geliso ama hogaanimadaada inaa caddeyso. Maadaama scholarshipkan isla buu yahay ama loogu talagalay dadka hogaaminimada rabo, ilaa iyo shan role oo adi aad soo qabatay oo hogaaminimada caddeynaya aad soo gelin kartaa meeshan. Markaa soo gelinaysana waxaa leedahay add role, kadibna leadership roleka adiga aa haysaa gelin doontaa meeshaas, kadib organizationka ama company markaas adiga aa haysay, kadib waqtigaa bilowday, okay, taariikhdeeda iyo waqtigaa dhammeeday iyo wadanka oo rolekaas ka sameeyay. Intan xoogaa yaroo description ah oo rolekaas ku saabsan ku qori doontaa. 75 word bis lagu ogol yahay, ka badan lama ogola. Markaa dhameysid kadib waxaa dhahdaa save, kadibna continue dheh. Mid walba waa soo gelinta hadhow, add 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 leedahay bis hadaa oo ilaa iyo shan xabaa haysato. Then waxaa ku xig qaybtii awards iyo waxaa haysataa soo gelin lahayd ama recognition. Ayadana sidii hadda oo kale adaa leedahay, kadibna awardka ama recognitionka adiga aa heshaa meeshaan gelin doontaa, magaciisa, organizationka ku siiyey, waqtiga lagu siiyey, wadanka iyo wax yar oo faahfaahin ah oo awardkaas ku saabsan iyo sida leadership rolekaaga ay u qayb qaadan lahayd. Okay, markaa intaas sameeyo, save aad leedahay, kadib waa kaa. Ayadana haddaa mid kale rabta hadhow waa kusoo daraysaa, adaa leedahay bis. Then continue aa leedahay markaa dhameyso. Kadib waxaa ku xiga professional experience ama shaqooyinka adiga aa qabatay inaa meesha ku buuxiso. Shaqooyinka waxaa laga rabaa labadii shaqo u dambeysay adiga aa ka shaqeyday inaa inta geliso. Okay, weliba adoo u qoraya chronological order, waa macnaheedu tahay tan u dambeysa soo hormarin doontaa, tii oo horena gadaal u dhigi doontaa. Marka lagama rabo part time inaa meeshan ku qorto, part time shaqo ah ama internship ama volunteer, intaas dhan meeshaan ma ku qori kartid. CV-ga ku qoraysaa, laakiin inta ma ku daraysid. Haddii military experience aa haysato ama military aa usoo shaqeyday, waa ku dari kartaa inta. Haddii aadan haysan full time oo macnaha shaqooyinka aa qabatay dhan part time ama internship ama volunteer iska ahaayeen, inta inaad buuxisid ma u baahnid, waa ka tagi kartaa, wax dhib ma lahan. Marka hadhow markaa rabtid inaad soo geliso, add employer aa leedahay oo shaqaa kusoo daraysid, then organizationka magaciisa ku qoraysaa ama companyga u shaqeynaysay, wadanka, magaalada ku yaalo, regionka kaga yaalo, waqtigaa bilowday, waqtiga ku ekeed, positionka adiga aa haysay ama starting ama positionka ku bilaabatay iyo positionka ugu dambeeyay haddii lagu dalacsiiyey. Macnaha haddii same la ahayd, isla shaqadaadii meesha tii ahayd ku qori doontaa, same shaqaa ku qori doontaa macnaha. Intana website-ka oo companyga adiga u shaqeynaysay ama organizationka, intana wax yar oo roleka adiga markaas aa haysay. Then Experience category-giina inta waa lagaa rabaa, haddii military ah, haddii business ku saabsan, hadduu wax kale yahay, government u shaqeynaysay, everything waa kaas. Then markaa dhameed hadhow save aa dhihi doontaa iyadana. Haddii aadan wax shaqo gelin, marka toos continue iska dheh, haddii kale soo buuxi. Markaan waxaa ku xiga waxa waa essayskii hore uu soo hadalnay. Essayska waa leadership essay iyo waxaa laga rabaa mid statement of purpose ah iyo laba short answers oo ka jawaabi doonto inta ku qori doonto. Ayadana documentigaa soo gelinaysid magaciisa waa inuu sidii hore ahaadaa. Hadda midda leadership waxaa laga rabaa last nameka inaa ku bilaawdo, then underscore, kadib first nameka ku xijinaysaa, underscore, kadib leadership aa ku qoraysaa. Tan kalena sidoo kale statement of purpose-ka iyadana sidoo kale waaye. Marka leadership essay sida loo qorayo iyo qaabku yahay horaa uga hadalnay, haddana mar kale inta lagu soo celiyay waa kana. Marka waraaqada hadhow intaa soo gelin doontaa, choose file aa leedahay, waa soo gelinaysaa leadership essay. Tan kale oo statement of purpose na waa kana, choose file aa leedahay, kadib waa soo gelinaysaa. Short answerskan iyagana waxaa laga rabaa ugu badnaan 100 erey, 100 erey ka badanna lagama rabo. Marka tan koowaad waxay ku leedahay hadda haddii iskuulkaas aad tagto ama collegeka Schwarzman College haddii aad tagto oo scholarskaas isdhex gashaan oo meesha iskugu imaan doontaan, sidee bay hadhow kuu caawin doontaa inaa goalska adiga aa rabto aad gaarto mustaqbalka? Okay, leadership goalska adiga aa rabto muxuu kaa caawin doonaa programkan uu hadhow kugu soo kordhin doonaa? Aa la rabaa inaa inta ku qorto, 100 word ka badan lagama rabo. Tan labaadna waxaa waaye wax kale oo dheeraad ah oo aad jeceshahay dadka hadhow applicationkaaga fiirinaya inay adiga kaa ogaadaan oo ka baxsan intaan hadda inta aad ku qortay. Ayadan 100 word lagu ogol yahay. Marka wax dheeraad ah haddii aa u sheegaysid, intaa ku qoraysaa oo ka baxsan intii hore aad soo sheegtay. Then haddaa dhammeedo, continue dheh. Markan waxaa ku xiga waxa waaye recommendations. Recommendations hore u sheegnay, saddex baa laga rabaa qofka. Hadhow markaa soo gelinaysid referencega, waxaa sameynaysaa add new waa leedahay qofka referencega, kadib prefixkan qofkaas master aa leedahay ama miss wuxuu markaas yahay. Kadibna magaciisa ugu horeeyo, last namekiisa inta gelin doontaa, meesha uu ka shaqeeyo, haddii jaamacad tahay jaamacadda magaceeda inta qori doontaa, then positionka, titleka uu qofkaas haysto, kadib relationshipka dhexeeya, hadduu professor ku yahay professor aa meesha ku qoraysaa, hadduu employerka yahay employer aa dhigi kartaa. Then emailkiisa inta ku qori doontaa, kadibna meeshaan aad taaban doontaa oo ku qoran tahay send to recommender. Marka qofka aad recommendation kuu sameyn doona systemkan kii hore wuu ka duwan yahay, waraaqad lagama rabo. Okay, asaa waxaa u dhici doonaa email. Marka saan loo diro magacaaga wuu soo bixi doonaa wax dhan sidaad inta ka cad. Qofka recommenderka magacaaga xitaa waa loo sheegi doonaa, wuu qornaan doonaa. Marka email uu dhici doonaa, hadhow kaasuu kasoo jawaabi doonaa, isagaa soo buuxin doona, ama form uu noqon karaa ama waraaqaduu soo gelin doonaa. Marka waa kaa. Marka saddexdooda hadhow saasa usoo gelin doontaa. Send to recommender aa leedahay, kadib haddana waa ka baxaysaa. Markaa soo dhameyso haddana add new aa leedahay, haddana waxaa gelinaysaa markaan midda leadershipka, haddana hadhow waxaa gelin doontaa midii mentorka ama qofka oo goobta shaqada ah. Marka saddexdooda saas oo soo gelin doontaa. Markaa dhameyso kadib waxaa leedahay continue. Then waxaa ku xig su'aalahan. No iska dheh dhammaantooda, midaana yes dheh, kadibna waxaa dhahdaa inta magacaaga ku qor, then continue dheh. Then waxaa ku xig qaybta additional information ka ahayd. Wuxuu ku sheegay kaliya in interview la qaban doono October 28-keeda, 29-keeda, November 5-teeda, November 6-deeda 2025. Xilliga interview la qaban doono xilligaas waay. Marka wuxuu ku leeyahay meelahan lagu qaban doonaa interviewga oo ah United Kingdom iyo USA. Marka adiga wadankaaga inta ku qori doontaa iyo magaaladaada aad joogto. Kadib wuxuu ku leeyahay haddii waxa qabataa la kulmi doonta hadhow inaa meeshaan imaanayso interviewga u imaado, waxa qabata adiga isdhehaysid waa la kulmi doontaa ma jirto. Haddii ay jirin intaa ku qori doontaa, haddii aysan jirin no aad dhihi kartaa. And then wuxuu ku weydiinayaa sidaa ku maqashay programkan. Marka su'aalahan kama mid taha applicationka, just iyagaa rabo inay save gareystaan. Okay, marka waxaa dhihi kartaa meesha adigaa ka maqashay saaxiibkeyga, social media, okay, Facebook, Instagram. Then intana wuxuu ku weydiinaya haddii militariga ah hore uu soo shaqeysay. Haddii uu soo shaqeysay waa dooran tahay yes, haddii kale intana waxaa ku qori doontaa haddii ay jiraan maraa waxbarashada ka tagtay ama waxyaabo kale ay jiraan, intaa ku qori doontaa haddii adiga rabto. Haddii kale waa ka tagi kartaa, muhiim ma ahan. Intana waxaa waaye shaqa haddii aa qabatay bachelorka kadib oo internship aan ahayn. Su'aashan naftirkeedii naftirkeeda optional waaye. Demographic information only waaye bis, iyagaa ku baranaya dadkay rabaan bis, xog aruurin ay sameynayaan waaye bis. Scholarshipka laguma qiimeyn doono.
Marka haddii aad jirto waa kaa ku qori doontaa inta sano aad shaqeyday, ama haddiisan jirin waa ka tagi kartaa. Haddii aad rabtid waa ka tagi kartaa, haddii kalena waxaa dhigi kartaa weli ani ma shaqeynayo. Intan ethnicity ku weydiinayo, so Black African ama black aan nahay, then continue dheh. Kadib save bay kaa rabaan. Marka saxiix waxaa sameynaysaa magaca inta ku qor, kadibna confirm dheh. Marka hadhow review buu kusoo qaban doonaa intaadan submit dhihin ka hor. Marka wuxuu ku leeyahay systemkooda raggan waa mid casri ah runtii. Haddii wax kaa qaldan yahay ama cilad jirto, marka review-ga imaado buu kuu sheegi doonaa meesha wax ka jiraan. Marka ciladaha hadda ani jira waxa waaye short answerska kama jawaabin. Haddii waa ogeedin waa kasoo tagay. Sidoo kale recommendationskana ma gelinin saddexda qofood. Marka hadhow adi meesha cilad kaa jirto waa arki doontaa, intaasaa saxaysaa. Kadib meeshan review inta wuxuu kusoo qaban doonaa submit. Marka ciladahaas iska saxda kadib wuxuu kusoo qaban doonaa submit, and then waxaa leedahay submit. Marka markaa soo saxda kadib submitka sidaa camal buu kugu soo qaban doonaa. Kaliya waxaa leedahay submit, kadibna okay aa leedahay. Marka saasaa ku xareysatay insha Allah. Khayr badan idin rajeynaa iyo guul. Asalaamu calaykum.